Shirkadda adeega bakhtiinta debdemiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Safka, oo ka howlgashay gebi ahaanba gobolada Somaliland, ayaa magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley kusoo bandhigtay dhoolatus ballaadhan oo lagula dagaalamayo gubashada dabka iyo waxyaabaha ka kici kara dabka aalaaba. Shirkadan Safka oo ah shirkad iibisa qalab casriya oo lagula dagaalamayo bakhtiinta gubashada dabka ayaa shacabka reer Wajaale u iftiimisay qaabka ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo bakhtiinta gubashada dabka ka kaca walxaha ololaa, si ayna saameyn ugu yeelan shacabka iyo hantida maguurtada ah ee taalla bakhaarada iyo meheradaha ganacsiga. Haddaba khabiir ka socday shirkadda Safka ayaa tala iyo tusaale ka siiyey reer Wajaale qaabka loo isticmaali karo qalabkan.
Saasaa loo qabanaya.
Shirkadan ayaa shacabka reer Wajaale ugu bashaaraynaysa inay qiimo jaban ka siin doonto iibsashada qalabkan laga hortegayo gubashada. Waxaana sidoo kale shacabka reer Wajaale u iftiimiyey ujeedada tijaabadan manijarka shirkadda Safka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay shirkadda Saamigis iyo Saafka oo isku tagtay. Marka qaybtan aanu ka soconnaa maanta waxa weeyaan qaybta dandamiska, waxaa la yidhaha Saafko, waana Saamigis weeyaan qayb ka mida. Waxaanu ku talagalnay markaannu aragnay baahida xooggan ee loo qabo iyo dhibta uu leeyahay maaragtay dabku, inaannu keenno dad u tareengaraysan oo maaragtay waxa la tababaraa ee laga faa'iidaysta ee maaragtay kawaadirka bini aadanka in maaragtay la tayeeyo. Waxaannu ku talagalnay markaa shirkad ahaan inaannu tababar aanu siino shaqaalahayaga si ay u baraan ciddii kale ee maaragtay dee hawsha iyo dabka dhibaatadiisa maaragtay la dagaalami karta. Marka ay dhacday hawshan dabku, waxaa dhacday in hawshan Wajaale ay mashkiladu ka dhacday iyo tu kale oo ka dhacday, maxaan ku idhahdaaye, Gabiley, iyo tu kale oo ka dhacday Hargeysa oo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, Kaah, oo iyaduna gubatay. Waanu u soo gurmanay, waanu keenay bahalahoodii. Dadkiina way barteen maanta in dabku uu ka bilaabo dhimbiil, dhimbiishaasina ay marka dambe isku beddelayso maaragtay dab aan la kantarooli karin. Sidaa aawadeed waxaanu keennay adeeggii degdega ahaa ee lala gaadhayay dabka, dabkaasoo noocyo badana. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka inay dabka noocyadiisa badan kala bartaan. Waxa weeyaan iminka tan aanu ku baktiinay dabkan waxaa la yidhaahdaa ABC. Waxa weeyaan saddex dab ayay la dagaalami kartaa: kii ka dhalanayey, maxaanku idhahdaa, dabka caadiga ah qoryaha, iyo kii korontada ka dhalanayey, iyo kuwa ka dhasha maaragtay waxa maaragtay wixii gubta dee matalan betroolka, shidaalka oo kale. Saddexdaa wixii dabe ka dhasha ayay maaragtay ayay la dagaalamaysaa. Marka dab kasta oo lagu isticmaalaya. Waxaa kaloonu haynaa nooca la yidhaha foam, oo iyaduna ah xumbo, oo iyaduna u wanaagsan mashiinada waaweyn iyo, maxaanku idhahdaa, shidaalka iyo saliidaha. Carbon dioxide waa ka saddexaad weyn, waa neef ayadu arag ma laha, lama taaban karo, lama arki karo, waa hawo. Hawadaas maxay u wanaagsan tahay? Ma laha sun, waayo haddii aad madbaxu kaa gubto, meelaha maaragtay cuntada lagu karinayo, meelaha raashinku yaallaan, ganacsatada elektronika haysata, meelahaasoo dhan baa ayagu lagu isticmaalaya. Markaa ma kharibayo dabkiina, labadii noocba ee B iyo C D wuu la dagaalamaya kaasi. Markaasi taasi waxaanu markaa dee ku baraarujinaa ummaddeennu inay ka qayb qaataan sidii ay maaragtay ay dadku ay u baran lahaayeen la dagaalanka dabka. Taasi annagu waxaanu nahay had iyo jeer ready baanu nahay, waxaanu nahay dad u heegana inaan wax alla wixii aqoona iyo wax alla wixii qalab ahaa ee dab lagula dagaalami lahaa aanu maanta idiin keennay. Waxaanay ka heli kartaan nooc kasta oo maaragtay dabka lagu baktiyo oo u kala qaybsan min 1 kiilo ilaa 50 kiilo baanu haynaa anugu iminka. Marka nin kastaaba intii
Injineere, hal su'aal baan weydiin lahaa. Maadaama timi tan naqaska oo kale, neefta oo keliya, meelaha kitchenka iyo waxyaaba noocaasa loo isticmaali Electriga.
iyo electrica.
Tani kale imika boorkeed waqtisan oo kale, meelaha oo kale ma halis bay ku toos iyo waxbay leedahay?
Maysun ma laha. Waxa weeyaan iminka soo kameynaa soo yaacin meesha ya waxa weeyaan dee sophistication bay keenaysaa, waa lagu yar caburi karaa.
Electroniga had iyo jeer boodhka uma adkaysa wixii electroniga. Imika haddii ay boodhka maaragtay aad ku buufiso kombiyuutaradaada, miyaanu kharibeen? Waa saasoo kale dee. Marka wixii electroniga wixii lama arkayo, dhibaato uma keysanayso, boodh ma samaynayso, waa nadiif.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda adeega bakhtiinta dabka. Ismaaciil oo tilmaamay halka laga heli karo adeegan.
Waxaan u sheegaya dadweynaha degmada Tog Wajaale inaan u keennay qalabkii fireka oo ah qalabka loo aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah waxa weeyaan gurigu ku dhex oolayaa. Markay mushkiladii timaado, Ilaahay looguma keenay, ayaad qaadanaysaa, waad ku baktiinaysaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay muhiim tahay inuu alaabtan guryaha taallo oo ay guryaha u taallo, sababtoo ah inta baabuurkii waxa dhicisku intuu birta la suu ka dhintaa ayuu ka dhintaa. Inta baabuurkii la doonaya, baabuurkii masaafadu soo cararaya ayay xataa sii gubaysaaba. Waxa kale waxa weeyaan alaabta waxa lagu talagalay, dabkan wuxuu u badan yahay laydhka ayaa sababa. Laydhka haddaad biyo ku baktiis tidhaahdo, dee adigaabaa dhimanaya, adigu dilayaaba. Laakiin tani waa oxygen, laydhkii bartiisa ku kontrooleysaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan qalabkaa u keenay degmada Tog Wajaale oo ku yaala wadajeyga Saamiga Training, xarunta weyn ee Saamiga Training ku yaala, qiimo aad u raali gelin waan ka sii doonaa insha Allah billahi karim. Waxaan doonaynaa noo soo xidhiidhnaa insha Allah billahi karim.
Si kastaba haatee, shirkadda Safka ayaa keentay qalab casri ah oo si fudud u baktiin kara arqalad kasta oo dabku keeni karo, arqaladaasi oo dabku ku keeni karo gurigaaga iyo meheradaada ganacsi. Haddaba gaadh shirkadda Safka si lagaaga hagab tiro adeega baktiinta dabka. Waa Jacfar Awil Harari, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, degmada Tog Wajaale.